Arrimaha dib u dhiska dhaqaalaha dalka Soomaaliya waa dal fursado badan oo dhaqaale xoog badan oo ku kasban karo, ku beeran karo, ku heli karo haysta, laakiin ay u baahan tahay in la habeeyo oo la qaabeeyo. Waxaan kusoo jirnay dhaqaale aan habaysnayn ama afka qalaad lagu yiraha informal economy. Haddana waxaan u soconnaa formal economy, economic qaabaysan, adduunyadu ay fahmi karto, dadka Soomaaliyeedna dhaqaalahooda uu u kobcayo, u horumarayo sida adduunyadu ay dhaqaalaheedu u horumaro, u kobco oo u koomo. Sanadkan 2023 gudihiisa waxaan gabagabayn doonaa arrintii deyn cafinta oo muddo soo socotay oo marba heer soo martay. Gabagaba ayay maraysaa. Sanadkan 2023 ee maanta bilowday na dhexdiisa, insha Allahu, waan gabagabeyneynaa arrimaha deynta Soomaaliya, deynta laga cafiyey oo aan deyn lagu lahayn oo adduunyada la macaamili karto. Macaamilka adduunyada arrimahaas deynta ayaa naga hortaagan. Dalku sidoo kale wuxuu ka qayb galayaa ururo iyo suuqyo dhaqaale oo caalami ah oo dhaqaalaheenu kor u kaco. Dadkeenu waa dad ganacsato ah, waa dad dhaqdhaqaaq badan, waa dad leh tamar badan oo ay dhinaca ganacsiga iyo hal abuurka iyo ay ku horumariyaan. Sidaas daraaddeed dowladda federaalka ee Soomaaliya aan madaxweynaha ka ahay waxay u istaagtay dalka Soomaaliya sidii uu ugu biiri lahaa suuqa Bariga Africa, oo suuqaasoo 400 milyan dadka badan ay degan yihiin, suuqna ay u yihiin. Maadaama dadkeenu arrimaha ganacsiga ay aada iyo aada ugu dheereeyaan, aan fursado badan ka haysano, haddana hanti badan iyo maalgelin badan ay naga jirto suuqaas, laakiin u baahan sharciyad inuu helo. Waan rajaynaynaa in sanadkan 2023 gudihiisa ay soo gabagabowdo arrintaas ku biirista suuqa Bariga Africa, haddii Alla yiraahdo. Sidoo kale dhowaan shirka Maraykanka ka dhacay ee Africa iyo muxuu ahay Maraykanka waxaan uga soo hadalnay arinta heshiiska la yiraahdo heshiiska AGOA, oo muxuu ahay Afrika fursadaha ganacsi iyo fursadaha dhaqaale ee Maraykanka ay kula macaamili karta leh. Arrintaas oo badeecadaha Afrika laga wadamada Afrika ee heshiiskaas galay badeecadahooda si oo cashuur dhaaf ah loo geyn kara dalka Maraykanka. Dalka Maraykankana waad ogtihiin, suuq aada iyo aada u ballaaran waay. Arrimahaasna heshiisaan kasoo galnay, gabagabadii ayuu marayaa iyo dabagalkeedii, wax farsamooyin ah ayaa ka dhiman. Sidaas daraaddeed badeecadaha dalka Soomaaliya lagu farsameeyo ama dalka Soomaaliya kasoo baxay waa suuqyada Maraykanka ayay tegi doonaan, cashuur dhaaf ku tegi doonaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa maanta meesha aan joogna leeyahay nagu qiimeynin, meesha aan u soconno ha laysu qiimeeyo, waana meesha aan u soconno haddii Alla yiraa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.